Dhaheen Sumaya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, aadaa u mahadsantihiin. Inta i dhihinne waan ka qabaa. Anigu ilaa intaan dhan waxaan isku celcelinayay maadaama fanaanada guursada qaraabo aan nahay.
Shalay dhakhtaraan u tagay. Dhakhtarka wuxuu ugu dhahay daawadaada waa wiil 12 sano ah inaad guursatid.
Waayo oo gabadh micnaha ninkeedii kaga baxay oo ninkeedii waqti igelisiyey, waxaasi hadal iyo wax micnaha iyada isbaan fariintay soo ma ogid oo say soo wada sheekada hadday sii wada loo macaanaan lahayd oo dadku taxanay moodi lahayd. Laakiin iyada baa tiri dhakhtar baa intago dheelaaba laga qoray. Marka iyada laftigeeda dheelada raadinaysay waa laga hor qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, oo walaashii Asma Xasan Cabdiraxmaan iyo walaalkay hal abuur Cawil Bile, laakiin waxaa la yidhaha isaga hal abuur maaha, waa Cawil Bile Ismaaciil Nuur.
Laa ilaaha ila Allah, Yaasmiin Xasan Cabdiraxmaan Afarteedii wadiga haysaa magacaha jira haydhin annaku ma oranayso sababta weyn kala qabnaa.
Naale magaca iyo muuqaha jiro.
Ee soo dhawow, kuna soo dhawow kanaalkayga. Markood maxaa asxaabta leedahay horta?
Aad baa idiin salaamay asxaabta qaaliga ah. Koley dee kanaalkan waan wada leenahay anigii walaalkay. Maa kala lihiin.
Waayi.
Kaya kasoo muuqda adduunkiisa kasoo muuqda waa isla kii waaye.
Waa inaga inagii.
Maxaad u haysaa asxaabta caawa?
Waxaan rabaa tinanteena kanaalkeeda subscribe inaanu dhaamiya. Linkigana bar xagga hoosaan soo dhigay horta, intaasaan tuu xasuusinaya. Macnaha xagga hoosaan soo dhigay oo soo bingaranaya qabta halkaa iska yara laalaadiya.
Asxaabtaadu maxay awoodaan caawa in kugu biiriyaan?
Waxay igu intaa ku maqlaysaa inay kuu timaado.
Waa macquul soo maaha? Bal waaye sida ragga iga yeela.
Waa saacana binka xagga hoosaan soo dhigaya. Intaas kadib muuqaalkan hadda aan daawanayno waxaan idiga codsanaynaa inaad noo laygaraysaan, niyadda nagu kaawadaysaan, ma garanaysaa, dad baa dad isdhaafiyey halagaga dhigo. Ama fahanti?
Waxaan maqli jirnay in rag dumar baa rag maxay dhaafiyey?
Dumar baa rag isdhaafiyey. Dumarka soo annaga kaaba soo kaabayaasheedii ma tihidin.
Wallaahi waa run.
Ya.
Anagu rag badan
Hadday hooyatay, hadday walaaltay, hadday midaad dhashatay, hadday midaad qabtatay, haddii midaad habeen usoo yara dhexday ay tahay, mid waliba alla wiilka alla inanka uu ku wada ilaalinaya.
Hadday mid xaas.
Markaa dumarka dhan wada hooyo iyo walaal midhan bay nooyihin.
Waa run.
Waa naxariista kaleeta nagu kin jirta. Intaas kadib muuqaalka waa kaasoo wareejinaya. Waxaa jira muuqaal baraha bulshada qabsaday, in ka mid aan aragtay. Gabadhaas waxay nagu tiri intay soo oyday, annaga hadday gabadhi oydo waxaanano laa ilaaha illaa dabkay dumar shidaana ma dama moogta.
Waa run.
Madaxaan u loolnaa, laakiin dumar oo idinku waad soogtiin. Inantaa muuqaalkeeda waad aragtay.
Waa run.
Horta muuqaalkeeda inantaad aragtay, dareenkeeda dhabta ah iyo waxaad ka dareentay inay runtii inay been tahay baad noo kala sheegi doontaa. Midda kaleeto intaan muuqaalkaa noo kala sheeginna, waxaa jira muuqaal kale oo inantani soo duubtay. Muuqaalkaani waxa ay taagan tahay waa laba muuqaal. Mid ka mid ah waxay taagan tahay waxaan rabaa wiil yar oo dhayla ah oon isku dhayo.
Waa runteeda, walaa waa loo baahan yahay.
Horta waa lagaga qabta nisha waa soo tashateenba.
Waayo.
Mid ka mid ahna waxay u mahad celinaysaa dadkan, ay u sheegaysaa kana hadlaysaa muuqaalkii baxay. Waayo hadduu muuqaalkaasi qalad ahaa raaligelin bay ka bixin lahayd, weli way isla sii saxan tahay. Marka waxaan ay samaysay run ma tahay? Dadku ma wada hasaawi karaan miyaa horta?
Walaa waa hasaawi karaa.
Marka maxaad ugu diidantay gabadhaa mise mabaa diidinba? Waan ka horboodayaa.
Aniga laftigayga u baahan san kuri.
Waaye muuqaalkaas hadduu horta inaan wada daawano ee barnalo daawada. Gabadhaasi waxay taagan tahay waxa aan jeclahay oo jacayl naga dhexeeyey oo i dhaawacay oo naf iyo maalba aan duldhigay Mubaaraga Octoobar oo ah wadaadka qaba Farxiya Fiska.
Ha aadama.
Bal markaa waa wax dhaca.
Waa macquul.
Ha.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Video ii share gareeya. Inta i dhaheen Sumaya qalbiga Allah kuu qaboojiyo, aadaa u mahadsantihiin. Inta i dhihinne waan ka qabaa. Anigu ilaa intaan dhan waxaan isku celcelinayay maadaama fanaanada guursada qaraabo aan nahay, aan isdhahayay fanaanadan see nin kasta ugu cararaysay oo naag ku maqasho ugu cararaysay. Marka ma raba ani gurigeeda inaan dudumiyo.
Horta miyaanay ogeyn hinaasu inaanu qaraabada aqoon?
Waaye ee horta inta adeertay bay tiri dee in adeerta aba ku haysa iska samir.
Gabadh hinaastay horta ma taqaanta qaraabo aan kuu sheegay.
Gabadh hinaasta qaraabo
Ma taqaano walaasheed hadday ku aragtay ninkay ku duldilaysaa.
Marka waxaad leedahay qaraabaynta meelahan ka sheekeynaysa waxeedu waa bog.
Waa bog.
Dadku ma wada sheekaysan karaan?
Waa la wada sheekaysan karaa, laakiin ma arag gabadh intuu ninkii ay wada sheekaysan jireen ka tegay sanu indha adag deh. Micnaha warkeedu waa cad kulaha qaraaban uga tegay inantan wax isku nahay waxaanay ka sheekaynaysaa waxa.
Macnaha ragga la iskagama tago.
De maxaa looga tegay?
Showdaha baan ha uga tegin, ha uga tegin.
Laakiin ilaa hadda qalbigeygu ka bixi la'yahay. Marka Haddii qalbi naxariis idinku jiro, barnaamijka ii share gareeya.
Waayahay, qalbi naxariis leh haddii idinku jiro barnaamijka share garee. Maxay soo kordhinaysaa barnaamijka? Ma qalbigii u qaboojinaysaa?
Midda labaad miyaynu soo celin karnaa Mubaarak iyada?
Muuqaalka la gareeya suu qalbigu ugu degaynan tahay hadal dhamaan.
Anaa kuu sheega run.
Aad ku dhaweey afka.
Gabadhan Dhaylay rabti aan kuu sheega sida anigoo dhaylada u raadinayo.
Horta muuqaalka dadku been bay moodayaan, muuqaalku waa kan horta dhaylada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka codsanayaa inaa ii share gareysiin videogan. Shalay dhakhtaraan u tagay. Dhakhtarka wuxuu ugu dhahay daawadaada waa wiil 12 sano ah inaad guursatid. Anigana ma haayo hadda wiil 12 jir ah. Marka waxaan idinka codsanayaa habarta hayso ama odayga hayo inuu ugu darsado wiilkiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Horta muuqaalka waa kaa. Ciddii 12 jir haysata ee ka samraysa waxaan leenahay samriye iimaan Allah idiga siiyo, jannadu idii shafeeco qaadi doonaa.
Laftigeyga micnaha hawsha waan ku wada jirnaa.
Aad. Haye. Iyaad ku wada jirtaa?
Inanta.
Oo dhaylaad raadinaysaa?
Iminka inamada yaraa
Iyadii waa dhayla, dhayla dhayla raadinaysa weligeed.
Intii aniga dhaylo layga dhigan lahaa waxa dhaantay in aanu dhayla dadka ka dhigto. Marka in yaro anu 12 jir ma waanta mi korrin hatani, anu meelaha 15 jir baan u baahanay ilaa 16 jir.
Dee anigu waxaan islahaa gabadhan 12 jir soomay dalbanay, adigana meelaha 3 jir, 2 jir, 4 jir, 5 jir
Bye bye bye. Waa dhalaa marka haddaan doonayno waa korsado war baa waarantay inan yaroo 16 jiro qofka garanaya ma garanaysa u baahan in la koriyo. Aniga la soo xidhiidho.
Waayo, gabadhan muuqaalkeedii hore ay tiri waxaa naga dhexeeya xidhiidh ee inaan isguursanaan doonaynay, Nairobi baan ku ballansanayn, lacag baan siiyey, qayb ka mid ah waxay taagantay ma hadli karayo. Maxaad ka leedahay gabadha hadalkeeda?
Horta walaal, waxa weeyaan horta dadku maad aragtay markuu social mediaha saameyn ku yara yeesho dharaaro, cadow iyo nacab uu yeeshaa. Dadka qaar baa fiis wax kasta u sameeya, laakiin anu markaan saa u eegay gabadha uma eeka gabadh uu isagu wax kaga baxay ee waa gabadh ku raadsanaysa fiis. Waayo oo gabadh micnaha ninkeedii kaga baxay oo ninkeedii waqti igelisiiyey waxaasi hadal iyo waxaa mabay dee sheekadu mabay san samay faraxsantay ma naagtan la dhayla raadinaya, micnaha iyada isbaan fariintay soo ma ogid oo say soo wada sheekada dee sii wada loo macaanaan lahayd oo dadku taxanay moodi lahayd. Laakiin iyada baa tiri dhakhtar baa intago dhaylaaba laga qoray. Marka iyada laftigeeda dhaylada raadinaysay waa laga hor qaatay, way isku waday. Marka micnaha been bay ka sheegaysay. Almuhiim waxay ku raadsanayso fiisu.
Waxay sheegtay inaan macnaha muuqaalkeeda hore ay ku sheegtay, waxay tiri ragga asxaan ha u gelina, waayo ninka asxaan baan u galay, lacag baan siiyey, muusiga ka bixin jiray, dumarow ragga ha aaminina. Kelmaddaa miyaad la qabtaa mise lama qabtid?
Horta marka si loo eega maad aragtay markaad qof wada hadlaysaan amba qof wada sheekeysanaysaan oo xidhiidh idinka dhexeeyo, wax isweydaarsi waa wax iska caadiya. Haddii isagoo ku siiyo kaa jeebroonyi waa iska caadi, haddii uu aduu aad ka jeebroonto siisid, micnaha waa dad wax isweydaarsan, wax isku huraya. Almuhiim mar dhow wax ka badan baa isku huraysa haddaad maanta idinkoo yaro dadku is caawiyaan dee. Almuhiim qof walba qof buu ku tiirsan yahay. Marka hadday iyadu waxay bixisay ay sheegayso, isma lihi waxbay bixisay tani.
Ismadii waxbay bixisay tani.
Haa, waayo qofna ma sheegi karo wax bixiyey.
Wuu ka aamusaya.
Dee haa, maanta aniga waxaad aniga i siiso social lama soo fadhiisan kartid dee, ma haddaynu is qabanno macala.
Waaye gabadh inay soo fadhiisato ay tahda nin aan qabin ay tahda haasaa waa naga dhexeeyey, dhaqan sideeya iyo dabeecad sideeyaad u aragtaa? Wax dhici kara ma tahay?
Walaalkay Cabdi Bilow, adduunka imika wax walba macquul bay dadka la noqdeen. Awal wixii laga xishoon jiray ee gabadhi, awal waxaan garanaya waqtiyada qaar micnaha inaan la sheekaysto heer waxaan gaari jiray qofkaan la sheekaysto inaan magaciisa soo hadal qaadayay in laygu arko, hadda in laygu arko oo inamadayadu igu soo maqlaan aan ka dhici jiray. Ya micnaha haddana hooyadii baad u keenaysaa, waad baraysaa, xaafadii baad kugu wada ogaanaysaa, social media baad soo gelinaysaa. Micnaha waxay la noqotay Soomaali wax kasta imka suurtagal bay ka noqdeen. Marka wax badanna waynu soo joognay oo social media suurtagal. Markaas micnaha iyada waa fudud, waa dhowdii baan ku leeyahay.
Saasay dhowday.
Ha.
Wallahi horta marka waxyaabaha qaar arkay way dhowday.
Haa, way dhowday.
Waaye ugu dambayn faamiga hadalhaynta faraha badan ay ka dhalatay, markii dambena lala soo dul istaagayay qabyaalada lagu waday, markii dambena aan arkayno in la leeyahay baa annagaa jeclayn, ma laga yaabaa waswaas iyo shaki inay doonayso inay dhex dhigto faamiga?
Horta walaal, qabiil qof laguma xesho oo hadda awal beriga hore waxaa jiri jirtay wax la dhaqankeena aad u yaraadka, laakiin hadda waxa la siday ay u muuqato dadku inta waxay kasoo yara baxayaan qabiilkii.
Oo imika dhalinyar, imika doorashadeeni ugu dambeysay dhacday wadarkii, qof walba qof aan qabiil u ahayn buu la codeynayo, micnaha uu ku xulanaya haa siinayay. Waxaanu ugu codeynayay micnaha kartidiisa, dhalinyarnimadiisa, micnaha waxbuu de ugu codeynay, ugu soo saaray. Ha hadda qabiilkii awal qabiilada qaar baa la yasaa, hadda waa laga soo yara baxaya. Micnaha faamilkaasina hadal hayntu waxay u dhaliyay micnaha isku qabiil baanay ahayn baa la lahaa lamaanuhu. Laakiin Farxiya Fiska, Allaha barakay qoyskaasi, waxay noqotay gabadha ka dhagaadeegtay ee noqotay gabadha keliya tee ka dhabaysay inaanu maanta cidna aanay kala weyneyn. Ma fahamtay?
Kaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka qabiil Soomaaliyeedna ma kala weyna.
Way, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adoo soo xiraya kugu
Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa qof qabiil ha ku xulane, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa ku xulo.
Iyo isfahanka.
Iyo isfahanka. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Waxaa idinka tegina.